Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wasiirkii gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, dadkan ay u yaqaanaan madaxana furan. Wuxuu diidan yahay inuu xilka wasaaradda gaashaandhigga wareejiyo, iyadoona dood culus ay ka taagan tahay baraha bulshada. Haddaba maxay tahay sababta ninkan uu u diidan yahay inuu xilka wareejiyo, iyadoo uu ka soo muuqdayba ninkan safarkii ama wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiga, isagoo madaxweyne Erdogan salaamaya, wafdiga madaxweynahana qayb ka ah oo dhinac fadhiya, ama sawiro laga soo qaaday la baahiyey? Haddaba maxay tahay sababta uu ninkan u diidan yahay inuu xilka wareejiyo? Xog dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Al-Shabaab oo cabsi darteeda isaga baxay deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waan eegi doonaa magacyada deegaanadaasi ay ka baxeen kooxda. Soo dhawaada muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga aada noogu reebto. Haddii aan ku bilaabo, wasiirkii gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasaaraddaasi laga bedelay dhowr toddobaad ka hor ayaa ilaa iyo hadda diidan inuu xilka wareejiyo. Dad badan ayaa saacadii lasoo dhaafay qoraalo kala duwan ka sameeyey sababta wasiir Jaamac uu u diidan yahay inuu xilka wasaaradda gaashaandhigga wareejiyo. Ninkan sidoo kale dhalinyarada waxay u yaqaanaan wasiir TikTok ama madaxana furan. Waa mid ka mid a wasiirada ugu anshaxa xun ee hadda golaha wasiirada ku jira, sababtoo ah waa nin difaacyada ciidanka soo sawira, sidoo kalena mar kasta hadallo sensitive ah abuura ama hadallo kicin ah, dadkuna aad ayay u naceen qaarkood. Haddaba maxay tahay ama muxuu wasiir Jaamac u wareejin la'yahay xilka wasiirka difaaca xilli dalka xaalad dagaal uu ku jiro? Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ee 10-ka cisho ka hor xilka laga qaaday ayaa ka soo muuqday kulankii ay magaalada Ankara ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Erdogan. Cabduqaadir Maxamed Nuur oo horey ugu sugnaa magaalada Ankara ayaan weli wareejin xilka wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Inkastoo Cabduqaadir loo magacaabay inuu noqdo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, haddana weli wuxuu wataa shaqadii wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo aan la ogeyn waxa sababay in labada wasiir loo kala bedeli waayo xilalkooda. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabado kala duwan oo ay xilalka ku kala wareegeen wasiirada cusub, sida dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo kan gaadiidka iyo duulista hawada. Laakiin ninkan ilaa iyo hadda xilka ma wareejin oo waa uu diidan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. "Waxaa sharaf ii ahayd inaan ku weyliyo madaxweynahayga booqashadan taariikhiga ah ee wakhtigan xasaasiga ah. Taariikh baa qormaysa," ayuu yidhi wasiir Jaamac oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebooka. Wasiir Jaamac oo ka mid a xubnaha ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ugu dambeyn laga qaaday xilka kadib cadaadis madaxweynaha uga yimid dowladda Maraykanka oo ahaa in Cabduqaadir Maxamed Nuur laga wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga ama gebi ahaanba liiska wasiirada laga saaro. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in muddooyinkii u dambeeyey Maraykanka ka cagajiidayeen howlaha taakulaynta ciidanka ee dhanka la dagaalanka argagixisada, sababo ku aadan wada shaqayn la'aan kala dhexaysay wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la tuhunsan yahay in Maraykanku dhibsaday sida uu ugu dhow yahay dowladda Turkiga. Dhinaca kale, wasiirka magacaaban ee gaashaandhigga iyo kan amniga ayaa la tilmaamayaa inay cumro ku maqan yihiin, iyadoo dalka uu ku jiro xaalad dagaal, isla markaana labada mas-uul laga sugayey inay kaalintooda qaataan. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay la wareegtay degmada Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe, halkaasoo laga saaray 2 sano ka hor. Ilaa iyo haddana waa ay haystaan. Dowladda Soomaaliyana weli ma qaadin howlgal ay argagixisada uga saarayso Masaajid Cali Guduud, laakiin howlgallo culus ayaa la qaadi doonaa toddobaadyada soo aadan. Haddaba maxay tahay marka sababta uu ninkan xilka u wareejin la'yahay? Dad badan ayaa isweydiinaya tani. Marka taasi laga soo tago, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac dad badan waxay leeyihiin waqti munaasib ah ayaa lagu soo aadiyey in xilka laga qaado, sababtoo ah dalka xaalad dagaal uu ku jira. Ninkanna waa nin iska ciyaara, TikTok soo gala, xaaladda dalkaan war u haynin, hadallo kicin bulsho sameeya, loona baahnaaba mar hore Xasan Sheekh inuu ka takhaluso oo uu xilka ka qaado. Dhowr jeer waxay isku dhaceen oo aan xogtiisa idinla wadaagay isaga iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxay isku qabanayeenna waa arrimaha ciidanka iyo inuu faraha kala baxo dhammaanba howlaha ciidanka la xiriira.
Oo wasiirka gaashaandhigga, sidaad ogtihiin, waxaa loogu talagalay inuu dalka marka uu markaasi xaalad dagaal uu ku jiro ama haddii uusan ku jirinba inuu dalalka caalamka taakulo uga raadiyo hub iyo saanad iyo wax kasta keeno. Wasaaradda gaashaandhigga shaqadeeda waa intaas, laakiin wasiir gaashaandhig shaqo kuma laha inuu arrimaha ciidanka farageliyo oo taliyaal uu amro siiyo, furunta dagaalka tago, dagaalka Shabaab hogaamiyo, shaqadiisa ma aha. Laakiin Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac dhowr jeer ayuu sameeyey arrintaasi, oo waxaa laga kari waayey inuu shaqada wasaaradda faraha kala baxo. Waa shaqada taliska ciidanka xoogga dalka, oo Jenaraal Odowaa xitaa dhowr jeer wuxuu ku sigtay inuu Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac dartiisa uu xilka uga tago. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Dhinaca kale haddii aan eegno, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in deegaano badan ay faarujisay kadib cabsi ay markaasi ka qabto ama cabsi soo food saartay. Deegaanada ay kooxda ka baxday waxaa laga xusi karaa Laba Garas, halka loo yaqaano Sumadaale. Waxaa kaloo ay kooxda isaga baxday Warciise iyo deegaano kale oo isla Shabeellada Dhexe ka tirsan. Deegaanadaasi marka ay kooxda faaruujisay, waxaa la tilmaamayaa inay hal ujeedo ka damacsan tahay. Kooxdu marka hore waa ay cabsatay, oo cabsi ay ka qabto howlgallo culus oo lagu qaado ayay aagaasi uga baxday ama deegaanadaasi. Marka xogo sirdoon waxay sheegayaan in kooxda maleeshiyaadkeeda oo dhan isugu geysay degmada Masaajid Cali Guduud oo hadda kooxda ay haysato, iyadoo rabta inay halkaasi ku dagaalanto oo awooddeeda oo dhan isugu geyso oo ay difaacato. Dowladdana ayada dhankeeda abaabul xoog leh ayay wadaa, oo ciidda marka laga baxo oo 2 maalmood ama 3 maalmood ay ka harsan tahay, dowladdu waxay qorsheynaysaa in howlgal cir iyo dhul ah ay kooxda ku qaado, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay kooxda usoo afjarto. Marka kooxda hadda sidaas ayay uga baxday deegaanada, culeyskeeda waxay isugu geysay Masaajid Cali Guduud oo weli ay kooxda gacanta ku hayso. Si guud, sidaan horay wararkeena maanta ugu sheegnay, Al-Shabaab waa u dhammaatay, oo haddii afka la furo Turkiga ciidamo ayuu soo diri doonaa, hub iyo wax kastana waa la keeni doonaa, oo diyaaradaha dagaalkana waa la kicin doonaa. Al-Shabaabna markaasi waa la weerari doonaa oo meel kasta ayaa laga go'doomin doonaa.
Oo ay leeyihiin kitaabka aan ku xuguntanno, kitaabka aan kor u qaadno, ay ku hadlaayaan iyo kelimaadkaba wanaagsan, laakiin ficilkooda uu xun yuhu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo masaajidii looga cibaadaysa laayahay, oo ramadaankii laga cibaadaysa laayahay, oo guryihii laga joogi laayahay, oo gabdhihii la qabay laga qabi la'yahay. Waxaan ugu soo fool leh ciiddii wanaagsanayd oo acyaaddii islaamka ugu qiimaha badnayd ka mid ahayd, oo ciidulfitr ahayd, oo bisha Ramadaan la xiriirtay, oo nabigeyna uu yihi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan. Qofka sooma wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxatan cinda iftaarih, farxadda koowaad waa markuu afuraayo oo ramadaankii intuu oofsaday, soo gutay, Ilaahay waafajiyey siyaamkii iyo qiyaamkii bishii Ramadaan ee marada dhexda uu kusoo xirtay, markay u dhammaato ee afurka uu gaaro uu farxaa, uu leeya: "Ilahu adaa mahadle, alxamdu lilah, Ilahu adaa na gaarsiiyey, Ilahu adaa na karsiiyey, Ilahu adaa na waafajiyey." Afurkiisa farxaddaasuu leeyahay. Midda kalena wuxuu nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa farxatan cinda liqaa'i rabbih. Farxadda kale waa markuu Ilaahay la kulmaayo, sababtoo a maalinta Ilaahay lala kulmaayo waxay leeyihiin dadka sooman albaabay leeyihiin ay ka soo galaan, oo baabur rayaan la yidhaahdo, oo calan loo surayo, la leeyahay: "Aawo kuwa aniga dartay usoo soomay? Aawo kuwii dartay usoo oomay? Kuwii wixii ay jeclaayeen oo cunto ah oo cabitaan ah oo shahawaadkooda ahaa, kuwii aniga dartay uga tegay aawey?" Albaab la leeyahay leeyihiin oon qof kale maalintaa ka soo geli karin. Waxayna xusuusta aan maalintaas ay la kulmi doonaan uu nabigu noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidulqudsi Ilaahay uu ku leeyahay: "Soonka anaa iska leh, anaana jazaynayo."
Macluumaadkan ayaa saanka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.